Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Hawd, taasi oo sababtay inay soo barakacaan dad badan oo ay ka baxeen xoolihii ay noloshooda ku tiirsanayd, islamarkaasina ay magaalada Balligubadle soo gaadheen in ka badan 2500 oo qoys oo barakacayaalahi. Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac waxa uu xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba bulshada Islaamka guda iyo dibadba uu ka codsaday inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadkaasi ay abaaruhu halakeeyeen.
Xaaladda gobolku waxaa ka jira abaaro baan oo xoogan, taasoo ay dadkii ay xoolo ka baxeena ay kusoo barakaceen tuulayaasha, ha ugu badnaato degmada Balligubadle gudaheedu, ina Cunaaye iyo goobo iyo tuulooyin fara badan. Markaa dhammaan waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ummaddaa xoolo ka baxeen ee soo barakacday inay la soo gaadhaan deg deg gurmada, taasoo ay barakacayaal ay ka jiraan iminka Balligubadle dhexdiisa ay 2500 oo qoys magaalada gudaheeda oo keliya egta oo tuulooyin ku jirin ay joogaan. Markaa dhammaan waxaan ka codsanayaa hay-adaha caadooyinka bixiya, ururada maxalliga ah, cid kastoo arrinkaas ka damqanaysa inay dadkaa gurmada soo gaadho deg deg ah. Waxaa jira oo kale abaarta kasakow biyola-aan baa jira, biyola-aan ayaa jirta imika oo nagu soo fool leh, baraagi way soo yaraanayaan. Insha Allahu tacaala waxaan Ilahay ka baryaa horta Ilaahay raxmad roob noo keeno, laakiinse waxaan ka codsanaa dhammaan ciddii taakulayn karta dadka xoolu ka baxeen inay gurmad deg dega ula soo gaadhaan.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Shaqayn fiican baa inaga dhaxaysa maamulka in dowladda hoose iyo community-ga ku dhaqan degmada Balligubadle. Sidoo kale waxaan dadweynaha xasuusin lahaa, iyagoo ku fiican cashuur bixinta, in sanadkii hore uu gabagaboobo, aynu ku jirna 18-kii bishiisii February dhowr iyo tobankeedii. Waxaan leeyahay oo aan dadweynaha ku baraarujinayaa in deegaanku sidii horeyba uu isaga soo bixin jiray cashuurihii, hadday noqoto dhulka, hadday noqoto guryaha, hadday noqoto sidoo kale dayrarka, liisamada ganacsiga, in ay iskaga soo bixiyaan, lagu dadaalo sidii awalba ay xafiiska u keeni jireene ee sharaftiiyo karaamada lahayd ee ilaalinta degmadooda ahayd, inay imankana isaga soo bixiso.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.